Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Jaamac Maxamed, ayaa ugu horreyn ka hadlay tababarkaasi loo soo xidhay xubnaha shaqaalaha ee ka mid ah hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu sheegay in tababarkaasi uu socday muddo 14 cishaa, iyadoona lagu guddoonsiiyey shaqaalaha dhammaystay tababarkaasi shahaadooyin. Waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha qaatay tababarkaasi in ay waxyaabihii ay barteen ay ku dabaqaan shaqadooda si ay u noqoto mid hufan oo tayo leh.
Waxaa farxad weyn ii ah inaynu soo afmeerno ama aynu dee bixinno shahaadooyinkii aada muddada tababarka ugu jirteen. Tababarkaasoo runtii ahaa mid dee idin anfacayay, sababtoo ah inagu waxaynu nahay dee hay-addii maamul wanaagga u qaabilsanayd qaranka. Tayeyntu dee inay inaga bilaabanto oo istayeyno waa mid muhiima. Markaynu inagu tayo yeelano ayaynu dee meelaha kale ee loo baahan yahay in la tayeeyana ayaynu tegi karnaa. Marka tababarkan oo muddo 14 cashaa qaadanayay, runtii dee shahaadooyin baad mutaysateen sidii loo kala ma garanaysa sarreeyey. Waxaan rajeynayaa inuu wax idin anfici doono uu noqdo, mana noqon doono dee kanoo keliya inaynu tababar ku joojine. Tababaradu waxay noqon doonaan wax dee inoo joogtaa oo aan isku tayayno, si haddii Ilaahay ka dhigo aynu inaguna qaranka u tayayno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.